Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aynu mahad u jeedinaynaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo isu keentay oo runtii maanta inoogu yeedhay in aynu ka tashanno meesha ay tahay inaynu mudnaanta koowaad siino waddankeenna marka aynu doonayno in aynu horumarin gaadhno, oo ah shaqo abuur, in shaqo loo abuuro dhalinyarada iyo cid waloo shaqa doonaba. Marka runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay shirkan inooga soo baxaan ama wasaaraddu ay nagu hagi doonto in laga soo saaro talooyin aynu meel marin karno oo waddankeena khuseeya oo aynaan ka hadhin oo cidba cid u sii dhiibto. Waxa dee kolle xog baa layna wada siinaya iminka. Xogtaa markaynu ururno dee talaa ka soo baxaysa, laakiin talal aynu daba soconno oo laga hadhin waa inay noqoto. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa talooyinkeenna waa inaynu ka bilowno horta tii waxbarashada intaanan u gelin, aynu ka bilowno inaynu qeexno oo aynu isla garanno horta waxaynu ka hadlaynaa shaqa abuur anigo iyo shaqa gelin iyo shaqa qorid. Waxaa la moodaa inay kala jaad yihiin. Shaqa abuurku uu yahay in stimulation lagu sameeyo ama la cariyo suuqa shaqada oo dabeetana siyaasado iyo maalgelin iyo dhiirigelin la sameeyo, dabeetana suuqu uu abuuro, suuqa shaqadu uu abuuro shaqooyin, baahi in loo baahdo dad shaqa la qoro. Sidii loo sheegay dee dowladdu way ku dadaashaa, sanad walba intaasaa shaqo la geliyaa. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay kuwa ugu badan inay tahay oo 300 sanadkiiba iskuulladaa la dhiso loo qoro. Iskuulla dhisitaa dee laftigeedu waa shaqa abuur, laakiin dee shaqa abuurka aynu doonaynaa kuma filla tiro institution gaari uu qoro. Tirooyinka la hayo dee wasaaraddii shaqada ayaa fadhida koley, laakiin anigu intii aan hayo 15% ayaa shaqa la'aanteennu ama unemploymentkeenu tii ugu dambeysaan hayo. Unemploymentna marar badan baa ayaan arkaa dad TV-ga kale dadkeena 70% baa shaqala. Xaguu ka keenay dee 70%-ka? Dhifini waxaan u leeyahay waa inaynu isla garanno waxaynu ka hadlayno oo aynu qeexid standard raacno taynu ka hadlayno. ILO-da adduunka u qaabilsan shaqada, International Labour Organization, adduunyadu wixii isku raacday. Marka waxaa la yidhi shaqalaawo waxaa la yidhaahdaa qofka active age-ka ku jira 15 jir iyo 64. Aabbahay baa gurigula nooloo 100 jiray, dee unemployment ma geli karo. Marka waxa weeye active age oo able and willing to work and seeking a job actively baa ku taala. Waa maxay? Waa inuu age-kaa ku jiro, waa inuu awood u leeyahay inuu shaqeeyo, waa shuruudda labaad. Ta saddexaad waa inuu doonayo inuu shaqeeyo. Haddaan carruurtayda aan babysit garaynayo, dee shaqa ma doonayo, ma kari karayo. Waan niyaddayda xitaa wishful hadday iigu jirto ma samayn karayo. Dee hooyada sideed carruura haysataa waxay ka door bidaysaa hadduu odaygeedu dakhli usoo saari karo in ay carruurta hayso iyadoo active age ku jirta markaa oo shaqana rabta, laakiin ma samayn karto. Oo weliba uu shaqo raadinayo. Shaqo raadinayna waxaa la yidhi toddobaadkiiba hal shaqa inaad apply garisay. Iminka dhalinyaro badan oo bilaa shaqa haddaad weydiiso tiraa toddobaadkii lasoo dhaafay shaqa ma apply garisay ama interview ma gashay, wuxuu qoraya may. Wuu iska joogaya gurigooda, mid buu odhanayaa kaalay ikaxee adeer wasaaradda iigee. Anagu inoo berigaanu age-ka cid bana kaxeen maanu odhan jirine, albaabadaanu iska garaaci jirnay ama aanu wax ka soo hello ama aanu ka soo weyne. Taas markaynu raacno iyo tirada dadkeennaynu hayno, hadday de sax tahay, waxaa lagu qiyaasi karaa inay maanta shaqa la'aan yihiin oy definition kaa buuxinayaan 300,000 oo qof oo reer Somaliland. Dabeetana waa inaynu idhaahno ino 300,000 oo shaqaynu u baahanay inuu abuurno. Sidaynu u abuuraynaa?
Dhalinyarada laftigooda sidaynu dhaqan shaqo ugu samaynaynaa? Imika waxyaabahan isleeyahay waxbarashadeenna dee wasaaraddaa ka mas-uulaya inay u baahan tahay in lagu daro, waxa ka mid a in dhallinyaradeenna dhaqan shaqo loo sameeyo, in aynu u samayno. Markaa waa inaynu isweydiino 300,000 sidaynu shaqo ugu abuuraynaa. Ma mashaariic waaweyn oo PPD imika wasiirku sheegayey, public private partnership, ayaynu odhanaa sanad walba hal mashruuc ama laba mashruuc dowladda, hay-adaha hawada maalgeliyaan, dabeetana mashruucaasi inuu 2,000 oo shaqo abuuro aynu isku dayno. Waxaynu u baahannahay oo kale baan anigu isleeyahay, dee dhaqaalaheenu waa ka qayb, laakiin dhaqaaluhu maaha waxa koowaad ee shaqa abuurka sameeya, maaha. Waxaan xusuusanahay research 2015, Africa waddanka ugu dhaqaalaha badan GDP per capita ama wadarta wax soo saarka dadka dalkaa laga soo saaray marka dadka loo qaybiyo, 25,900,000 baa kusoo hagaagaya. Equatorial Guinea baa la dhahdaa, waana waddanka poverty rate-ku uu ugu sarreeya Africa. 76% dadka waddankaa ku nool ayaa ku nool below the poverty rate, waana waddanka ugu soo maaha. Markaa dhaqaaluhu factorka koowaad maaha, laakiin maamul wanaaggaa ka mid a, talada aynu yeelanabaa ka mid a, jiilkeenna dhaqanka aynu u abuuraynabaa ka mid a. Waxaan ka naxay imaka markaan maalin walba arko siyaasiyiin mucaarad oo leh waxbaa la musuqay, lacag baa la musuqay, waxba lama qaban, kan lama samayn. Dabeetana qofka yara daawanaya, ila isagu siyaasadda kuma jire, doorashana ma doonayo, inuu madaxweynenimo u cararana ma rabo. Ninka sidaa lihi wuxuu isleeyahay in dhacsii dadka dowladda, dabeetana vote aad heshid. Laakiin waxaanu ku fikerayn xataa hadduu helo ciddu xukumaya waayo waa kuwii dhalinyaradii uu ku beeray musuq iyo niyad jabka iyo hoog iyo ba iyo inaanu waddanku waxba ka jirin. Waar dhallinyaradeena aynu jeclaysiina waddankooda oo caqli aynu caqliyad shaqa ah aynu barno oo ka daaya. Ilaah baan idinku dhaarshiyay niyad jabka. Waagii baryada survey-yada la sameeyey waxay sheegayaan, waxaa la weydiiyey dhallinyaradeenna dadka musuq miyuu waddankeena ka jira? 2012 baan malaynahay ya first number baa igaha uu ka jiraa. Dabeetana waxaa lagu yihi, xaggeed ka ogaatay? Inta ugu badan waxay yidhahdeen media, saxaafadda. Markaa saxaafadduna waa qayb, waa dowlad kaloo iyaduna jirtay, waa inay dhalinyarada in waddanka la jeclaysiiye shaqa abuurka in loo ay ka qayb qaataan oo aanay negative-ka ciwaanadoo dhan baru fiirsada la qoroo dhan waa wada negative. Hoosta markaad akhrido is totally different. Marka waxaynu u baahanay oo kale, anigu aan isleeyahay tii waxbarashada haddaba aan usoo noqday. Waxbarashadu niyo maxaynu u baahanay? Shaqa waxaa la yidhi farsamada gacanta aad baa loogu celceliyaa, laakiin waxaynu u baahan oo kale inuu talooyinkan inoo raaco. Imisa farsamo yaqaan baynu u baahanay aynu soo saarnay? Hadhow haddaynu meel walba intaynu dhahno farsamo gacmeed overwhelming oo dabeetana iyagana shaqalaani ku dhacdo. Dhinaca kale, dhalinyarada in lagu dhiirigeliya la doonaya inuu farsamo barto, laakiin farsamadee lafahanteeda u baahan. Marka farsamadii gacanta aan ka baxay secondarygii, shan takhasus baa lahay, shan baa la baran jiray. Waxaa la baran jiray car mechanic, electrician, joiner oo kan carpenterkii, waxaa wixii la shan baa la baran jiray. Ma shantii baynu wadanaa? May, waxaynu u baahanay warshadaha qaar ka shaqeeya, production kasoo waayahay. Wasaaradda waxbarashada soo saara maalgelin baa laakiin loo baahan yahay. Wasaaradda waxbarashadu policygii bay dejisay farsamada gacanta, TVET-kii, strategygii bay samaysay. Waxaa loo baahan yahay markaa wasaaradda shaqada iyo wasaaradaha kale, maalgashiga, warshadaha, ganacsigu intay iskaashadaan inaynu samayno integrated education system Aynu ku xisaabtamayno halkaasaynu u guuranaa intaasi inay shaqo heshaynu u baahanay. Wasaaradda shaqogelintu dabeetana shaqa abuurkan maxay ku biirinaysaa waxbarashada, si hadhow waxbarashadaasi ay u noqoto mid u jawaabaysa shaqooyinka aynu abuurayno? Maalgashigu maxay ku soo biirinayaan waxbarashada laftigeeda, maalgelinta waxbarashada? Wasaaradda maaliyaddu miisaaniyadda we need it, waa in dee lagu xisaabtamo, la idhaaho balaankii shirkii shaqa abuurka waxaa laga soo saaray kow iyo laba iyo saddex. Mar haddii laga soo saaray, si loo hirgeliyo miisaaniyadda waa in lagu daro, soo maaha? Waxaynu u baahannahay baan anigu isleeyahay oo kale, taa waanu wadnaa, gobol kasta oo Somalilandna farsamo gacmeed in laga dhiso ugu yaraan dee gobol kasta, ama marka dambena 23-ka degmo, dabeedna aynu sidaa usii wadno, hoos usii wadno. Haddeer lixda gobole waaweyn mid kasta way ku taallaa. Waxa ku yaalloo kaloo jira dee iskuulladii ay ka sheekeynayeen imika qorada dhalinyarada ahayna xirfadaha lagu barto, laakiin xirfadahaasoo quraynu soo saarna ma aha. Xirfadii baan soo saaray, dhalinyaradii hadday xirfadii waxay kaga shaqeeyaan waayaan. Waxaynu aragnay waxyaabaha aynu ka jeedinayna ama taladeenu waa inay ku xidhnaato reality in the ground. Waxa aynu jeedinaa mar kasta dad ajnabi ah ka shaqeeya farsamada gacanta, therefore waxaynu u baahannahay muwaadiniin replace garaysa. Okay, waa run, laakiin dadka loo shaqaynayaa perceptionkooda inaynu bedelo miyaanay ku jirin? Oo hadduu rumaysan yahay ajnabigaa shaqo fiican kuu qabta. Dadka ajnabiga waddanka inala jooga waxay ka shaqeeyaan nadiifinta, nadaafaddana ma cid baynu usoo saarnaa? Markaa musquulka qodanaya qof ajnabi u yeedhaa. Guryaheenna in badan waxa ka shaqeysa dad ajnabiya. Ajnabinimadan ka shaqaynaysaa anu waxaan aaminsanaya inaanay ku xidhnayn xirfade, ay ku xidhan tahay inaynu perceptionkeena bedelo oo ugu yaraan jiilka soo kacaya ama aynu wacyigelin samayno. Ganacsadahanna haddii dee dadkeenu aanay dhaqankii shaqada lahayn oo isagoo farsamo yaqaan aanu shaqaysanayna, dabeetana ay ku kalifayso ganacsadu inuu Philippine doontana, de waa inay shaqa abuurka qayb ka noqoto. Laakiin haddii waashmaanadii ay wada ajnabi yihiin Somaliland oo wada bilaa shaqaa, oo hablaha guryaha ka shaqeeya ay wada ajnabi yihiin, oo kuwa dhismaha ka shaqeeya ay wada ajnabi noqdeen, taas macnaheedu ma aha xirfad la'aan bayna haysa. Ee kalsoonideennana aynu u celin dadkeena siino, dadkeenana dee dhaqan shaqa aynu barna. Dee inta aynu maalin walba maqashiinayno musuq baa la sameeyey iyo corruption. Waxaa imika tusaale fudud waxaan idin siinayaa farsamada Hargeysa gacanta waxaa dhigta maanta 601 arday oo farsamo soo baranaya. Berri markay soo baxaan shaqa mooda helayaan ya. De waxaynu u baahanay ina waxyaalaha aynu ka tashano. Waynu soo saaraynaa, waynu wadnaa. Tabroco waxaa dhigta 262, Ari Caddeeyo waxaa dhigta 78. Tag dee saasuun u wad, waa kumaankum baa soo socda. Haddaynu farsamo u baahnayn oo shaqala-aanta farsamadu ahayd iyo hadday hawl kala ahaydba, laakiin kolley waxaynu u baahannahay baan anigu aaminsanay integrated education system. Wasaaradda maalgelintu qayb ku leeday, ganacsigu qayb ku leeday, civil service qayb ku leeday, wasaaraddana qayb ku leeday. Waxaanu wadnaa in ugu dambeyn kusoo koobaya manhajkeenna oo dhan inaynu dubeegis ku samayno oo shirweyne inta laba laba keed inta kasoo qayb gasha aynu dhahno horta waxbarashada inaynu baranaa tii ay ahayd inaynu barano miyay tahay? Yes, no, oo la isweydiiye dee niyo sidaan usoo saaraa qof skilled leh, shaksiyad shaqa leh, aaminaad leh, maaragtay time managementka xitaa yaqaana. Sideen usoo saaraya qof productive oo noocaas? Dee markaynu taladaa wada gaadhno, aynu maskaxdeena isu geyno, ayaynu shaqala-aantaasina dee aynu helaynaa talooyinkeedii. Laakiin maanta oo dhan haddaan liiskareeyo Waa in oo dabeetana in badani aynaan hoosba ugu digin. Horta tanaynu qornayn iyo maxay soo biirinaysaa, ama aynu nidhaahno dee wax environmentkeennaba aynaan ka furin karayn ama realitygaba cid kaleba inagaga xidhan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa un waddo fiican baynu haynaa, bilow fiican weeye. Wasaaraddeenu waa taa inoo soo bandhigtay shaqa abuurka. Maskaxdeena aynu tuujino, qofna hadhow yaanu odhanin waqti ma hayo. Qof walbaba fikirkeena ku biiri. Fikirkaad ku biirinaysaana waa inaanu criticism u noqone ama canaan cid la canaanaya uu noqdo wax soo biirin. Inteenaasi caqligaynu weynada cid kalena heli mayse. Waxaan rajaynayaa waxaynu shaqalaanta kaga bixi lahayn inaynu maanta markuu shirka nabaadaha la kala tagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.